Sida ay qabaan waayo aragga tacliinta sare ee Soomaaliya, saddex heer ayuu soo maray heerka waxbarashada sare ee dalkeennu: marxaladdii gumaysiga, marxaladda gobonnimada iyo marxaladda burburka. Waayo aragga tacliinta sare qaarkiis waxa uu qabaa in uu hadda bilow yahay heerka afraad oo ay ugu yeereen heerka dib u kabashada tacliinta sare ee Soomaaliya ama kacaanka waxbarashada sare ee Soomaaliya. Waxaa hadda Muqdisho ka shaqeeya 68 jaamacadood oo ay ugu horeyso Jaamacadda Ummadda, uguna dambeeyaan kuwo sanad jirsaday. Sida lagu qoray warbixinta tacliinta sare ee Machadka Heritage 2013-kii, in ku dhow 50,000 oo arday ayaa ka diiwaan gashan jaamacadaha dalka. 49% oo ka mid ah ardaydaas ayaa ka diiwaan gashanay jaamacadaha ku yaal koonfurta iyo bartamaha waddanka, halka 35% ardaydaas ay wax ka baranayeen Somaliland iyo Puntland, oo saamiga ardayda ay ahaayeen 6 sano ka hor 16%. 56% dhammaan ardada ayaa waxa ay dhiganayeen sideed ka mid ah 44-ta jaamacadood ee lagu xusay warbixinta Heritage. Saddexda jaamacadood ee ugu sarreysa tirada ardada ayaa lagu sheegay warbixintaas in ay kala ahaayeen Jaamacadda Muqdisho ay ka diiwaan gashanaayeen tiro dhan 10.2% tirada guud ee ardada, halka Jaamacadda Soomaaliya ay ka diiwaan gashanayd tiro dhan 7.8%, iyada oo Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud waxaa dhiganayay 7.6%, halka Jaamacadda Simad ay xilligaas u diiwaan gashanayd tiro dhan 6.1% oo ka mid ah 50,000 ee arday ee wax ka baranaysay 44-ka jaamacadood oo 6 sano ka hor ka howlgalayay dalka oo dhan. Jaamacadda Golis ayaa haysatay tiro dhan 5.4%, halka Jaamacadda Geeska Afrika iyo Plasma ay ka diiwaan gashanaayeen tiro dhan 5.2%. Sanadka 2019, sida ay hay-adda waxbarashada ee Iftin Foundation oo fadhigeedu yahay Muqdisho u sheegtay Mustaqbal, waxaa magaalada Muqdisho oo keliya ka shaqeeya 68 jaamacadood. Tiradii ugu badnayd ardada jaamacadahaasi waxa ay ka diiwaan gashanaayeen kuliyadaha la xidhiidha maadooyinka ganacsiga iyo culumta tiknolojiyadda ama IT. In badan oo ka mid ah 44-ka jaamacadood ayaa shaqaynayay iyagoo aan haysan maktabadda adeega IT-da ama shaybaar. 28 jaamacadood ayaa sheegtay inay haystaan maktabad ay bugaag taallo marka loo eego 44-tii jaamacadood ee ka qayb galay daraasadda, halka 32 jaamacadoodna ay ka sheegeen in ay haystaan ugu yaraan hal maktabad oo kombiyuutarro ay u yaalaan, halka 32 jaamacadoodna ay sheegeen in ay haystaan ugu yaraan hal maktabad oo kombiyuutarro ah iyo qalab daabacaad. In ka yar kalabar jaamacadaha bixiya maadooyinka la xiriira caafimaadka ayaa haysta shaybaar. Waxaa aada u liidatay, sida lagu sheegay daraasadda ee Soomaaliya, tayada cilmi baariseed iyo tan bandhiga qoraalada ee HWS. 15 ka mid ah 44-ta jaamacadood ee la daraaseeyey ayaa sheegay in ay mar uun ka qayb qaateen bandhig qoraaleed, hase yeeshee ma jirin jaamacad sheegatay in ay samaysay amaba ka qayb qaadatay wax cilmi baaris ah. Ka aradnaanta awoodda cilmi baariseed ee haysata ayaa waxaa u sabab ah iyadoo aysan jirin wax wada shaqayn iyo xiriiro cilmi baariseed ah oo ay leeyihiin dhexdooda ama la leeyihiin kuwa dibadda. In ka yar 11% oo ka mid ah 2501-da bare ee ka howlgala jaamacadahaas ayaa haysta shahaadada darajada PhD da, halka in ka badan kala bar ay haystaan darajada masterka. 39%na waxay haystaan darajada bachelarka. Inkasta oo natiijadani ay qusayso deegaanada oo dhan, haddana waxaa jira kala gedisnaan xagga heerka ah. Somaliland ayaa ah deegaanada ugu yar marka loo fiiriyo macalimiinta haysta darajada PhD da, iyadoo la barbardhigayo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo Puntland. Tirada barayaasha 44-ta jaamacadood ayaa ahaa 2013-kii 2501 macalin, taas oo sida daraasaddu xustay ka dhignayd in 21-kii ardayba uu kusoo aadayay hal macalin. Jaamacadaha ka qaybgalay daraasadda ayaa sida oo kale waxa ay sahankii cilmi baarista u sheegeen heerarka aqooneed ee macalimiintooda. 2501-da macalin ee wax ka dhigayay xilligaas jaamacadaha daraasadan ka qaybgalayay ayaa 50% waxa ay haysteen darajada masterka, halka 39% ay haysteen darajada bachelarka, iyadoo 11% ay haysteen darajada PhD da. 10-ka jaamacadood ee daraasadaasi soo saartay ee dhinaca heerarka aqooneed ee jaamacadaha daraasadani gaartay ayaa sidan u kala helay: Jaamacadda Muqdisho, PhD 46 macalin, master degree 181 macalin, bachelor degree 65 macalin. Jaamacadda Soomaaliya, PhD 4 macalin, master degree 86 macalin, bachelor degree 44 macalin. Jaamacadda Hargeysa, PhD 3 macalin, master degree 10 macalin, bachelor degree 187 macalin. Jaamacadda Simad, PhD 16 macalin, master degree 99 macalin, bachelor degree 50 macalin. Jaamacadda Golis, PhD 8 macalin, master degree 11 macalin, bachelor degree 6 macalin. Jaamacadda Plasma ee culumta iyo tiknolojiyadda, PhD 15 macalin, master degree 40 macalin, bachelor degree 50 macalin. Jaamacadda Bariga Africa, PhD 11 macalin, master degree 52 macalin, Bachelor degree 28 macalin. Jaamacadda Camuud, PhD 10 macalin, master degree 146 macalin, bachelor degree 56 macalin. Sida lagu qoray warbixinta tacliinta sare ee machadka Heritage 2013-kii, 50,000 oo arday oo dhiganaysay xilligaas 44-ta jaamacadood oo ku kala tiil koonfurta, bartamaha Puntland iyo Somaliland, 12% oo ka mid ahayd 50-kaas kun ee ardayda waxa ay ka diiwaan gashanaayeen Jaamacadda Muqdisho. Haddaba tiradaas oo laga yaabo in ay laba jibaarantay, sidee jaamacadda uga heli kartaa tacliin sare oo tayo leh?
Marka Jaamacadda Muqdisho, marka marxalad markaas la joogay 6 sano ka hor iyo maanta, marka la fiiriyo shaqaalaha, la fiiriyo macallimiinta, la fiiriyo, isbeddel weyn ayaa ka jira. Marka la fiiriyo dhanka qalabkana, dabcan haddaad maxaana soo martaan jaamacadda oo arkaysaan isbeddel weyn ku dhacay jaamacadda oo dhan kasta, ama caafimaad ha ahaado ama computer science ha ahaado ama engineering ha ahaado, qalabka ugu dambeeya casriga jaamacadda yaalla. Marka insha Allah jaamacadda waxaan rajeynaa marka inay ay waxaa loogu talagalay hadda campuska haddaad tagtaan, campuska weyn, inay ku dhigtaan ugu yaraan wax ku dhow 30,000 oo arday. Waa 3 kilomitr square ah ballaceeda iyo qaybo kale hadda aan la dhisin, isbitaaladii ay kulli maxaan hadda waa la diyaarinaa. Marka jaamacadda waxaad moodaa marka inay maxaan dhahaa ay qaabili karto tiradaas, tiro afar jibaarkeeda inay qaabili karto. Dabcan haddana arday badan haysaa oo 5 sano ugu dambeysay arday badan soo gashay. Wax ku dhow 10,000 oo arday ayaa jaamacadda dhigata hadda, oo saddex afar saddex heer, masterka, bachelorka, masterka iyo PhD da, iyo diblomooyin maxaan dhahaa oo ah professional ah iyo kuwa maxaan dhahaa oo post graduate ah.
6 sano kadib warbixinta Heritage, halkii ay jaamacadaha koonfurta, Puntland iyo Somaliland ka ahaayeen 44 jaamacadood, hadda 68 jaamacadood ayaa ka howlgala Xamar oo keli ah. Haddaba tiradaas oo jaamacada ah ma u baahan tahay Muqdisho?
Maya, waa badan yihiin, waa badan yihiin. Muqdisho waxay u baahan tahay, marka la fiiriyo ardada iyo dadka degan iyo waxaas marka la fiiriyo, waxay u baahan tahay afar ilaa shan jaamacadood oo fiican oo laakiin mug ay ku qaadaan ardadaas ku qaadaan leh. Haddii wax yaraadaanna monopoly bay noqonayaan oo tayaduna waa xumaanaya, dhaqaaluna waa xumaanayaan. Soomaalida waxay isu haysataa haddii waxaanay ay hal jaamacad ama laba jaamacad jiri in tayadu fiicnaan ma ahan, waa cagsi waaye. Monopoly bay ahaan lahayd, intan way ka qaalisanaan lahayd, maxaa la yidhaahdaa, tayadana intan ma soo gaartin. Laakiin tartanku wuxuu keenaa tayo keenaa. Tartanka in la tartamo, hebel la tartan, hebel la xad la yidhaahdo, tayo keena. Jaamacadaha badan marka dhinac laga fiiriyo waxay keeni karaan tayo iyo in la tartamo. Marka dhinac laga fiiriyana waxbarashadii bilaash ka dhigan.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dabayaaqadii sanadkii 2018 waxa ay bilowday qorshe lagu dhisayo guddiga tacliinta sare oo maamulaya waxbarashada sare. Haddaba dhismaha guddigaasi sidee u taageeri kartaa horumarinta heerka waxbarashada sare ee Soomaaliya?
Waa aaminsanahay haddii si saxa loo dhiso oo transparency ah, cad, jaamacadaha iyo hay'adaha gacanta ku haya waxbarashada sarena ay u dhiga nuglaadaan guddigaas oo si saxa ula shaqeeyaan oo iskaashi u dhex maro, iyakana ay siyaasad cad la yimaadeen iyo constitution qoran oo la fahmi karo oo inay wax ku horumarinayaan, ayakana ay daacad ka tahay oo aysan ahayn qawda maqashay waxna how qaban. Marka waxaan is leeyahay wax badan ay qaban karaan, waxna ay ka bedeli karaan tacliinta dalka.
Waxbarashada sare ee machadka Heritage 2013-kii waxaa lagu sheegay in Jaamacadda Soomaaliya ay ka howlgalayeen xilligaas daraasadda la qoray barayaal dhan 134 macalin. Afar ka mid ah waxay ahaayeen darajada PhD, 86 ka mid ah waxay haysteen darajada master degree, 44 ka mid ahna waxay haysteen darajada bachelor degree. 6 sano kadib warbixintaas maxaa isbedelay?
Wax badan baa isbedelay. Waxa meesha ka baxaya numberka bachelor dhan meesha ka baxaya. Dhammaan macallimiinta ka shaqeeya Jaamacadda Soomaaliya ka ugu hooseeya oo master one. Meeshii afar ay ka ahayd sanadkii hore PhD du, hadda waxay ku dhowdahay ilaa 10 iyo nambarkii saxan ma hayo, ilaa 15 meelahaas. Dhammaan 15 waxay ka soo haranaa waxay noqdeen master. Meeshii 140-kaana maanta 400 oo macallina la maraa.
2013-kii Jaamacadda Muqdisho waxaa ka howlgalayay barayaal dhan 292 macalin. 46 ka mid ah waxay ahaayeen darajada PhD, 181 ka mid ah waxay haysteen darajada master degree, 65 ka midana waxay haysteen darajada bachelor degree, sida lagu xusay daraasadda Heritage ee tacliinta sare. Waxaa isbedelay 6 sano kadib. Madaxda qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Muqdisho ayaa sharaxaya.
Dabcan isbeddel weyn dhacay oo jaamacad kasta waxay leedahay maxna dhaqan ama istaraatiiji u gooni ah. Istaraatiijiya la sameeyey 2015-kii waxaa ka mid ahaa maxana qodobadeedii in la tayeeyo, tayo loo yeelo Xagga macnaha aqoonta iyo xagga xirfaddaba macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Waxaan u malaynaa tirada hadda bachelorka oo lixdameeda ah maanta laba iyo saddex macallin unbaa laga yaabaa ama inay yihiin oo weli cusub, laakiin jaamacadda inta u badan ay joogto waa heerka ka sarreeyo jaamacadda, waa master, waa ustaad maxaa dhahaa PhD ah, mid mushaariga, mid oo maxaa dhahaa professor ah.
Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sidoo kale ka hadlay tayada tacliinta sare ee dalka, waxaana sidoo kale oo sheegay in sanadkan ay soo rogi doonaan in jaamacaduhu yeeshaan aqoonsi.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo siyaasadda guud ee waxbarashada iyo gaar ahaan tacliinta sare. Labada heerba, siyaasadda waddanka ee tacliinta sare iyo tacliinta hooseba, waxaa saldhig u ah, udub dhexaadna u ah tayada waxbarashada aan u gudbinayna carruurteena. Tayada markaan ka hadleyno, waxaan ka hadleyno waxaa weeye macallin aqoon leh, manhaj tafaftiran oo ka turjumaayo waxa aan rabno ubadkeena inay bartaan, iyo kormeer hubiya inay labadaasi isku gudbiyeen aqoontii. Sanadkan intuusan dhammaan, haddii Eebbe idmo, waxaa suuragal noqonayso in jaamacadaha Soomaaliyeed xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyagoo iskaashanayo in aan ku soo rogno jaamacad walba inay aqoonsi yeelato.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa bishii Maaj ee 2019 waxa uu sheegay in ardada ku biiraya jaamacadaha dalka ay tahay in ay maraan imtixaanka dowladda, isaga oo tibaaxay in aanay ku filnaan doonin ardada gelaya jaamacadaha in ay qaataan oo keliya shahaadada dalladaha.
Waxaa maanta wasaaraddu go'aan gaartay ay shaacisay in dhammaan jaamacadaha aysan qaadan karin arday aan ku soo guuleysan imtixaanka dowladdu ay qaadayso. Waa lagama maarmaan ardayga damacsan inuu jaamacad galo inuu imtixaankan galo. Ma ku filnaa doonto shahaadada dalladuhu bixiyaan in jaamacad lagu aado. Jaamacadaha waxaan ka mamnuucnay kuna kormeeri doonaa inaysan qaadan arday aan soo marin imtixaanka guud ee waddankoo dhan. Arday kasta uu galay qof aan soo marin inuusan jaamacadaha tegin.
Haddaba amarka wasiirka waxbarashada iyo dhismaha guddiga tacliinta sare maxay kusoo kordhin karaan tayada iyo dib u kabashada heerka waxbarashada tacliinta sare ee Soomaaliya?
Dhaqankii halmaan ku halaabi jiray, hidihii lumeen soo heli lahaa, murtidaan hayeen ilka uu la'aa, mar haddaanu helay afkii hooyahu lahigaadiyo oo qoray hagaag, lahigaadiyo oo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buugga.